Xaflad lagu daahfurayay bilowga koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka, ciyaartooga iyo madaxda xisbiga Wadani ee gobolkaasi Hawd ayaa maanta lagu qabtay gudaha garoonka ciyaaraha ee xarunta gobolkaasi Hawd, waxaana loogu magac daray koobkan Mujaahid Oota Biixi Caalin. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen mas-uuliyiintaasi dayr uu yeelan doono garoonkaasi. Ugu horreyn waxaa xafladaasi daafuray xildhibaan Cali Cismaan iyo xildhibaan Mawlid Jaamac Yuusuf, waxaanay ka warrameen baahiyaha yaalla garoonka kubadda cagta ee Balligubadle.
Waxaanu ku wareejinaynaa koobkaa iyo dirayskaa oo bisha Ramadaan la ciyaari doono, looguna daray Mujaahid Ooto Biixi, Ilaahay naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo. Dirays fara badan oo xisbigu soo bixiyey, soona bixiyey guddoomiyaha kumeelgaadhka Cabdulqaadir Jirde. Sidaa daraaddeed waxaannu sii dhagax dhigaynaa garoonka kubadda cagta gobolka Hawd, degmada Balligubadle.
Alaabtaa aan halkan taalana waxaa keenay guddoomiyaha xisbiga Badbaadada ee Waddani ee xisbiga mucaaradku uu maanta dhagaxa idiin dhigi doono garoonka, oo aanu dhagaxii horeeye dhigi doonno annagu. Ilaahayna waxaanu ku rajo weynaa kuwa ku guulaysta inaanu noqonno ee dhagaxa ay dhigeen dhisa, waayo iyadoo aan horeba dhagax loo dhigin garoonka, maanta fursaddaa waxaanu ka hellay inaanu annagu dhigno.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Hawd ayaa uga mahad celiyey deeqdan uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha kumaalgaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde.
Gudoomiyaha kumeelgaarhka Cabdiqaadir Xaaji Jirde, Cabdiqaadir Jirde oo noo soo dhiibay garamaantan, isagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidayn wada arkaynaba baahi weyn ayaa taalla, baahidaana waxaa ballan qaaday inay xisbiga Waddani ay dhisi doonaan.
Mubaarig Cabdi Colow, gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey madashaasi ku tilmaamay inuu jiro dhibaato ka haysata dhallinyarada garoonka kubadda cagta ee Balligubadle.
Inaan qalabkan sportska ee xisbiga Waddani idiin keenay idinku wareejinno si ay u noqoto dhiirigelin oo laydiin dhiirigeliyo. Sidaa la sheegay, 7-daa sannadood iyo dheeraadkaa ay xukuumadda Kulmiye jirtay, dhagaha iyo indhahaba way ka furaysatay inay ku soo eegto gobolka Hawd. Waad arkaysaanoo maanta waxaynu taagannay oynu maragmadoona inaynu dhex taagannahay garoonkii gobolka. Dhallinyartii waxa ku dishay jay baa dilay, waad arkaysaan, wax haba yaraatee laga qabtay ma jirto. 7 jeer bay xukuumadda Kulmiye aynu maanta talada dalka haysaa ay ballan qaaday, dhagaxii ay dhigtay waa lagu turanturooday. Waar ma lagu turanturooday? Xisbiga Waddani ha noolaado, ha noolaado.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.